Waxaan la mid noqonnay Sheekh Cumar Balambuuri, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhaqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raaca, uu la soo daaqa, uu la soo noqda. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la farxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way farxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, "War adigu libaax baa tahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "May, bacaac baan ahay." War adigu anaad iga mid tahay buui, jinsigaygaa tahay. Markaasuu yidhi, "May, anu bacaacdaasaa ka mid ahay," buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekhaa markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ka daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhe, saasuu afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, aziir yacni qayli buu. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu uhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu. Kayn waxaan tegaynaa buuhi xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin libaax inaad tahay. Markaasuu marxab. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buuhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geeli, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacay. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaana? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa imika lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tidhaahdaa mise soo maa? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunuu nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisa